Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Waa aniga oo Sagal ah iyo
Faadumo oo idin salaamaya oo muddo ay ismoogeydeen.
Horta goormaa noogu dambeysa markii dambean aanu duubno?
May aakhirkeediyaa noogu dambeysay. Howlo kaleeto adduuna oo aan rabno maanta inaan idiin sheegno waxaana mashquuliyo horta maxay ahayd ayaan maanta ka hadli doonaa, laakiin xalqadeena maanta waa mid xiiso leh.
Waxaana mashquuliye horta waanan u sheegi karnaa dadkoo fasaxyaa la kala gala, waayo la yara nastay. Marka hadda fasaxidii laga soo noqday, laakiin waxyaabo badan oo na mashquuliyey. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo xalqadda maanta waa dabaaldegii horta sanad guuradii lixaad ee Ladnaan Podcast.
Maasha Allah.
Mawduucyo badan ayaan hore uga soo hadalnay oo aananu soo koobi karin, oo annagu xitaa maanta aan dib u fiirinay oo aan usoo booqanay. Soo xusuusatay, Faadumo, markaan xalqadihii koowaad hadda maanta fiirinaynay?
Wallahi waxaan xasuustaa horta meel podcast laga maro inaan labadeenaba aqoonin, aan xataa markii noogu horreysay intaan YouTube-ya fiifiirinay barnaamijkee la isticmaalaa, maxaa la isticmaalaa, alaabyo qalabyo oo aanan hadda isticmaalin ayaan waagaas isticmaalnay, oo waxaan soo gadanay microfono adduunka caalami ah ayaan soo gadanay, sida loo isticmaalan waxyaaba qaarkiisaan la aqoon. So maasha Allah, yani maalintaasi meeshaan taagnayn, yani awood iyo hami iyo in aan dadkeen wax kusoo kordhin ayaa nagu jirtay, welina nagu jirto. Saasaan adigana maxaa ka xasuustaa, Sagale?
Waxaan xusuustaa markii inaanu si sudfo ku bilownay oo meel laga maro adigan kuu dhaafay wax alla wixii technical ah. Aniga wuxuun baad itiri soo xaadir, anaa waxa kaloo dhan dhamaystiray. Waa uun hadli jira, laakiin wax maanta meel laga maro oo aan xusuusto inaan horta kharash gelinaan xusuustaa ayuu microphone soo gadanay. Waa runtii waxay ahayd waqti horta aad iyo aad xusuus fiican noogu reebay.
Marka haddaba ujeedadeeni, haa, taasaan rabay, ujeedadeeni maxay ahayd marka aan
Ujeedadeena aanu ku bilownay aad iyo aad ay horta qiimo annaga noogu lahayd. Ujeedadu waxaanay ahayd inay noqoto goob waalidnimada, xiriirka qoyska iyo ladnaantooda lagu soo kobciyo, iyadoo aanu markaas aanu ku saleynaynay cilmi baarista, dhaqanka iyo diinta, taasoo ka aan islahayn waxay caawin doontaa qoysaska soo koraya inay soo saaraan jiil adag oo kalsooni leh, iskuna filan, xidhiidh wanaagsanna leh.
Xataa waxaan isleeyahay waagi hore markaan aan bilaabaynay waxaan xoogga saaraynay, inkastoo isla markiiba aan bedelnay, waxaan xoogga saaraynay in waalidiinta caruurtooda qurbaha ku korsanayaan xoogga saaraynay. Laakiin waxa maasha Allah ilaa iyo hadda haysta aan leeyahay waalidiinta waddanka ku nool oo meel walba ka dhegeysta, xataa waalidiin Soomaali ilaa wadamo badan ay ka dhegeystaan runtii, oo waxaan arkaa mararka qaarkiis Ladnaan Podcast in laga dhegeystay China, in laga dhegeystay Mozambique, in laga dhegeystay South Africa, Turkey, adiga wadamo badan, xataa Latin American arkay, anaa yaabay. Marka laakiin markaan bilaabaynay waxaan ku bilownay wuxuu ahaa waalidiinta qurbaha caruurtooda ku korsanaya, laakiin isla markii dhowr xalqadood markaan sameynaan aragnay in dhegaystayaal badan ay waddanka naga dhegaysanayaan, markaasi waan ballaarinay, soo ma ahayn?
Absolutely. Haddana waxaad xitaa waxay fikrad kaa siinaysaa annaga, adigii aniga toona war umaanu hayn waalidnimada Soomaaliya xaggee ku dambeysay, dadka maanta Soomaaliya jooga say ahaayeen, laakiinse aragtidaydii aad iyo aad bay isu bedeshay. Waalidiinta maanta Soomaaliya jooga waa waalidiin aad iyo aad u dadaalaysa. Waxaabad u malaysaa inay naga dadaal badan yihiin dadkeena qurbaha jooga.
Aad iyo aad.
Ahaantii taasina waa mid maasha Allah Ilaahay ha uu siyaadiyo. Ta labaadna waxay dhici kartaa dadkeena qurbaha jooga dhaqankii waanu la qabsanaa, laga yaabaa indhihii wax badan ma aragno, laakiin iyagu iyagoo meeshoodii jooga, gurigoodii joogaa loo soo galay.
Si fiican.
Markaa dhaqan isbedel baa yimi, markaa dadaal fara badan bay hayaan. Marka labada waalidiin wixii wadankii halkanba in ay isku xidhmaan runtii waa wax aad aad muhiim u ah.
Gurigaa loo soo galayna micnahan ula jeedna waxay tahay hadda aaladihii baa jiro oo caruurta isticmaalayaan, caruurta iyagoo wadankii kula jooga ayaa haddana waxay la haystaan Meel kaley la haystaan. Marka taasoo keenaysa xataa waalidkii waddanka joogay maxaan wax ka bedelaa inuu yiraahdo kale. Shalay isaga waxaan la kulmay waalidiin oo aan koorso la diyaarinayay. Markaasaan waxaan ku dhahay, waalidiinta waddanka jooga ayaa waalidiinta halkan jooga ka dadaal badan. Ma dhahayo waalidiinta halkan jooga ma dadaal badno, laakiin xaggaasi dadaalka aan ka arko halkan kama arko runtii.
Waa sax, waa sax, waa run, maya, waa sax weeye. Run ahaantii waxaanu ilaa hadda soo tabinay, Faaduma adaa iga sixi doona, 74 xalqadood oo hordhici maca ku jiro.
Macal hordhaca ku jira, ha.
Ku jiro, haa. Waxaanu wareysanay waalidiin, dad xirfadlayaal ah oo qaarkood waalidiin yihiin, sida macalimiin dhinaca caafimaadka, dhakhaatiir, speech therapy. Waxaa kaloo wareysanay xitaa social worker oo dadka arrimaha bulshada la xidhiidha, iyo qaar kaloo fara badan runtii aanan hadda soo koobi karin. Intuba waxay la xidhiidheen qoysaskay la xidhiidheen. Waxa kaloo aanu ka hadalnay oo aanu khaas uga dhignay xalqado badan oo ka hadlayay caruurta baahida gaarka leh, ma muxuuha caafimaadka maanka ee hooyada iyo caafimaadka maanka ee dhalinyarada. Waxyaabo badan baanu ka hadalnay oo maanta macluumaad badan ay ku dhan yihiin. Waxyaabaha dadka aan lala sheergarayn horta ma xusuusataa, maxaa ka mid a?
Waxyaabo aanan naga warhaynin dadkeena dhegaystayaasha waxaa ka mid ah, horta wasaan sheegnay, waxaan bilownay 2020-kii Agostaan bilownay, oo hadda bishan lagu jira ay tahay. Wuxuuna ahaa waqtigii Covidka. Dadka waxaa laga yaabaa inay isdhahaan ma yacni Covidka shaqa la'aan dadka may shaqo badanaa runtii noo haysa, shaqa la'aanna may hayn. Waxaan weligeena jeclayn saan dhaanayna in aan bilowno oo aan dadkeena caawino, oo aan dhowr jeer ka hadalnay habab badan oo aan ku caawin karno. Caawintaasoo ka imaatay dadka badan oo waalidiin badan oo la sheekaysanay oo ka hadlaya yacni isbedelada ku dhacaya caruurtooda, isbedelada iyaga ku dhacaya, taasoo keentay anigii adigana waxaan ahayn dad mar walba sagale caruurta waan isla soo korsanay, caruurteena way isla wadeegyihiin, in aan mar walbana ka hadli jirno, iscaawin jirno, wax isku sheegi jirno, because waxaan joognay waddan aysan ehelna noo joogin, waalid noo joogin, oo aan xataa markaan waddamadan imaanayna waan yaryareen oo waxaan ahayn yacni wax badan maanan soo arkin. So waxay noqotay, alxamdulilah, ani adigana aan iska caawino. Marka waxay noqotay at least yacni anagoo cilmi baaris wax ku salaynayna, khibradaheenana inaan dadka la wadaagno, in maxaa ilaa haddana aan dadka la wadaagayno. Maxaa doon markaad saaran tahay waxaad u baahan tahay qof kuu sheega dhinacanaa la maraa, ama waxaa soo socota duufaan, duufaanta sidaana looga leexdaa, doonta maxaa la yidhaahdaa darbaalka weynaayaa la taagaa ama waa la dejiyaa. Yacni anagaa saas isku soo samaynay, ilaa haddana isku samayno, iscaawino. Haddana marka khibradahaasi ayaa xataa waxay badanaa ka weynaan karaan cilmi baarista xataa. Taasna xataa aad ayaan maxaa la yidhahdaa dadka ula wadaagna, ilaa haddana ula wadaagaynaa. Waa waxyaabahaysan dadka naga ogeyn. Isku wadanna waan joogna markaasi. Maxaa marka isbedela kabacdina?
Waxa isbedelo horta anagoo wadankii iskumarba wadan baanu deganay, kadibna waanu kala guurnay. Meesha waa in laysku sii hayo ayaanu go'aan ku gaadhnay oo lasii wado. Marxalad kasta oo aan ku jirno inaan isku dayno inaan duubno. Waxaa ka mid ahaa anagoo saq dhexe, qofkeen ay saq dhexe u tahay inaanu duubnay oo ishuna midna hurdo midna ay soo jeedo. Laakiin mar kastoo aan bilowno horta sheeke fayfay baan noqonaa, waan sheekaysanaa.
Si fiican, si fiican. Xataa way dhacday anoo meel aaday oo shaqo meel kale u aaday, waddan kale haddana aaday, oo laba qaaradood aanan islahayn, xataa aanan hubin internetka siduu noqon doonaa, inaan duubnay. Yacni saan hadda ka dhawaajiyeyna, annagaa wax iska baranay. Mar kastoo aan xalqad duubayn, hadda xalqadan intaanan duubin jaa saacadaan wada hadlaynay, waayo wixii aan dadka u gudbinayno horta wixii waa inaan falanqaynaa oo aan dhinac walba ka fiirinaa. Marka falanqayntaasi waxay keenaysaa inaan anaga wax badan iska baranno.
Waa sax, waa sax. Dadku waxay u haystaan mararka qaarkood marka aad wax soo gudbinaysid wax inaad ama meel ka soo akhrisay ama buug aad ka soo koobiso dadka u gudbinaysid, laakiin waxa aanu soo gudbinayna waa inay noqdaan wax annaga ahaanteena Ama nagu dhacay ama aaminsannahay ama aan ka wada hadalnay oo
ama aan tijaabinay xataa.
Aan tijaabinay xitaa, waalid ahaan ha noqoto, qof ahaan ha noqoto, inaanu ka falaqayna. Marka taasi horta uga duwan tahay. Laakiin haddii la yidhahdo cilmiga buuggan kasoo qaadaynaa oo waan keenaynaa, cilmigoo dhan dadkoo dhan ma wada anfacayo, qof qoys walbana ma saameynayo. Waxyaaba aniga ii shaqeeya adigana kuma shaqeeyo. Marka waxyaabahaasoo dhan dhowr mar ayaa jirta se, Faadumoy, in midkeen uu yidhaahdo waan ka boodaya oo oon daalno.
Sax, yaa waaye.
Marka qofkaas horta waa aniga.
Marka laakiin hadda labadan sano mise saddexdan sano hadda lasoo dhaafa may dhicin, laakiin
Labadii sane u horreysay.
Ha, saddexdaas sano ugu horreysay xoogaa wuxuu ahaa Sagal marka wax la gaaro, haye Sagaley, markaas waxay leedahay Faadumooy intaan waqti ma laha. Yacni anay understand waxyaabahaas waxaa keenay waagii isku waddan baan joognay, anagoo isla joogno, adiga waad guurtay, meel waddan cusubaad tagtay, noloshii yacni waxbaad aad isku dayeysa inay reerkii la qabsadaan, adiga inaad la qabsato waddankii. Marka qasab waan dareemi karaa culays ayay kugu naqanaysa, laakiin waa laysjiidaye.
Horta waxyaabaha ugu muhiimsaneed igu guubaabisay tani horta waxa weye waa ra'yi. Haddii aad tahay qof hore u maraya inaad noqoto ama waxa wixii aad qabato aad hore u marsiisid, mar walba waad ku waxaad waxa kugu fiican haysato qofka guubaabiye oo garabkaaga taagan. Faaduma markaa garabkaygay taagnayd markay noqoto Ladnaan Podcast oo guubaabiyaha koowaad iyadoo ahaa. Mararka qaarkood horta yaanu wax u sheegnaa, waxa waanu duubnaa, yaa dhegeysta ayay daytadoo dhan itustaa, tirahda dadkaasoo dhan baa dhegeysta.
Waxbaana loo soo qoraa, commentsiya dadka soo qoraan. Annagana runtii xalqad horena waan u sheegnay, waxaan ma u samaynayno inaan magac ku helno, inaan yacni lacag ku helno. Lacag kuma helno, lacag annaga naga gashaa waqtigeena hadday noqoto, platformka aan isticmaalayna hadday noqoto, all the maxaa la dhahaa alaabo aan soo wada gadnay oo dhan. Marka yacni marka waxaad isleedahay yaa ku dhegeysta, laakiin waa arkeena dadkana dhegeysta. Marka waxay ku tusinaysaa dadka guubaabada dhan waxaana siinaa. Aniga laftirkeyga mararka qaarkiis waan isdhahay iska joojino, laakiin waxaa ka weyn waxa aan u samaynayn inaan u joojino.
Mararka qaarkoodna aniga ahaanteed waxaan u arkaa run ahaantii inaan nafteyda u samaynayo, sababtaa mar walba xalqad walba oo aanu soo qaadano mowduuc ama qof nala soo wadaagay, kulli waalid baa la wadayahay. Qof walba waxaa laga yaabaa inay si uun u taabatay, haddii adiga ku taabana qof aad taqaano ay taabatay. Marka inaanu falaqayno oo aanu eegno cilmi baadhista maxay ka tiri, diintu maxay ka tiri, maxay sidee loo xaliyaa. Run ahaantii podcast idinka dadka waxaanu usoo gudbinay naga faa'iidaysteen waxaa ka badan intaan anigu ka faa'iidnay.
Aad iyo aad.
Dad ahaan iyo waalid ahaanba.
Aad iyo aad. Marka waxa aan ka faa'iidnay iyo waxa Ladnaan Podcast uu nagu soo kordhiyey haddaba maxaa ka mid ah, Sagale?
Horta wuxuu nagu soo kordhiyey meelo aanan u socon bu horta mooshada noo saaray. Labadeenaba waxaanu bilownay waxbarashada heerka sare oo ah coaching, sida dadka loo hago waalidka iyo caafimaadka. Marka waxyaabaha waa waxyaabo qorshihii cusbaayo nagu soo kordhay.
Si fiican.
Oo aanu sii korinay oo aanu aasaasnay Somnac. Somnac marka maxaa loogu talagalay?
Yacni coachkaasaan wax ka sheegi lahaa. Mar xalqa aan soo qaadanay waa jirta oo coachka ku saabsan, ciddi doonayso dibay ugu laaban kartaa. Yacni waxa aan yani waxay naqatay ma ahan shaqooyinkeeni anagoo haysana ayaan taasna sii raadsanay, oo ah micnaheeda in dadka dad badan ay naga codsadeen in ay helaan maxaa la baahiyo gaar ah leh in la hago u baahan. Marka dadka iskagama hagi kartid si kastoo aad cilmi u leedahay, researchka aan yani cilmi baaristaan ognahay, wax walba ognahay, waa inaad haga wax soo bartay aad tahay. Dadka iskama hagi kartid, haddii kale waxay noqonaysaa qofkii in aad meel qar ah ka tuurto. Waxa aad ku hagaysidna waa inay scientific based ay yihiin oo cilmi baaris ay ku salaysan tahay iyo hab coachka loo sameeyo. Marka taas ayay keentay. Marka kadibna waxaan aasaasnaa tirahda Somenak Academy. Somenak Academy wuxuu horta u taagan yahay Somali Mentorship Academy oo lasoo koobay waayo. Waxaanu ugu talagalnay waalidiinta iyo dhalinyarada ku jirta waxbarashada heerka sare ama dhammaystay Oo in lagu kobciyo waalidiintaasoo la kobcinayo, dhalinyaradaasoo la kobcinayo, caafimaadkooda lagu kobcinayo, xirfadooda cilmi baarista lagu kordhinayo iyo hogaaminta leadershipka ah. Yacni dhalinyaro badan waxaa jirta oo jaamacada dhiganaysa ama jaamacadaha ka baxday, aanan laakiinse garanaynin wadaday qaadi lahaayeen. Marka waxaan ugu talagalnay xaggaasi mentorship hadday noqoto, koorsooyin oo cilmi baarista ku saabsan hadday noqoto, koorsooyin leadershipkooda ay noqoto ee lagu sameeyo. Laakiin haddana dhinaca waalidiinta maxaan bilownay koorsooyinkaasi, Sagale?
Insha Allah. Inta dhinaca waalidka ugud markaad hadda dhahaysa ayaa igu soo dhacday, annagu markaanu dhalinyarada ahayn ee aan jaamacadda ka baxnay, waan u baahnaan lahayn dadna kobciya oo na siiya, ma aragtay, mentorship oo noo sheega xaggeenu ka bilownaa nolosha. Teeda kale, waxyaabo badan oo naga maqnaa oo aanan ogeyn waxa weeye caafimaadkeenu muhiimka uu u leeyahay annaga horumarkeena markay noqoto xirfadeena, muxuu ahaa, waxbarashadeena, waalidnimadeena, oo waxyaabo badan oo aanan hore aanan war u haynin oo iminka aanu ogaanay ah. Waxaanu markaa bilownay koorsadii inaan caafimaadka iyo waalidka isku dirno si loo xoojiyo xidhiidhka iyo xirfad koorsooyin kale oo ah xidhiidhka labada qof khaasatan sidii loo xoojin lahaa. Haddaba waxa nagu cusube ugu muhiimsan waxa weeye koorsada aan ugu talagalnay waalidiinta oo ah caafimaadka waalidka iyo caafimaadka qoyska in ay ka caawiyaan horumarka, oo aanu ku magacownay Raising Well. Koorsadina markaa waxay xoogga saaraysaa qoyska oo idil caafimaadkiisa iyo ladnaantiisa, oo ay ka mid yihiin hurdadooda, nafaqada cuntada ay cunayaan. Cuntadu keliya ma aha noocaad cunaysid, waxaa muhiima sida aad u cunaysid iyo waqtiga aad cunaysid iyo nooca iyo tayada cuntadaad cunaysid. Dhaqdhaqaaqa iyo exerciseka jirka, waxaa nagu soo batay fadhigii faraha badnaa dunida, muxuu ahaa, Afrikana yani hadda way soo gaadhay wadamadan hore u maree dhaqdhaqaaqooda uu yaryahay. Stresska qofka sidee buu u saameynayaa waalidnimadiisa iyo xirfadiisa iyo habdhaqankiisa, qoyska naftirkiisa, arrimo la xidhiira. Faadum, maxaad ka dhihi lahayd?
Yani waxyaabaha aan koorsadan markaan isku lifaaqnay wuxuu ahaa dhinac walba in laga fiiriyo, because waalidka haddii uu stress leeyahay waxay saameynaysaa waalidnimadiisa. Marka taasi oo aan anaga aan koorsada ka caawinayno nidaamka qoyska, xuduudo in loo isku sameeyo, waalidka xuduud inuu samaysto, caruurta in xuduud loo sameeyo, qof walbana uu og yahay waxa laga filayo, in sideen u kobcinaa ama aan u adkeynaa isku soo dhawaanshaha, sideen u sameynaa is-afaham wanaagsan. Haddii stresska saad sheegaysa, Sagal, haddii stresska uu badan yahay inaan la isfahmin baa dhici karta, in dhaqan iyo dabeecad wanaagsan lagu wada noolaado. Marka koorsada hadda aan samaynayno, ilaa hadda laba group ayaan koorsadan isku lifaaqan aan u wadnaa. Ka horna koorso caafimaad waa la sameeyey ama koorso waalid gooni gooniyaa loo sameeyey. Hadda sidaad sheegtay, Sagal, waan isku darnay. Marka dad badana hadda waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan ay yiraahdaan, sideen ku ogaan karnaa? Maxaan yani annaga xataa waa xiiseynaynaa. Mar Instagramkeena mar lisbuuxin jiray ee dadka isqori jireen, way isqoreen oo liista ayaan samaynay oo dad badan liistaha aan gelinay. Marka waana idinla wadaagi doonaa midaan ah Somenak Academyga haddii ay noqoto xagga dhalinyarada, cilmi baaristooda, leadershipkooda iyo koorsooyinkan dhammaanba marka websitekeena Somenak uu dhammaystirmo. Laakiin ciddii doonaysa inay wax ka ogaadaan ama ka qayb galaan, ha inala soo xiriiraan iyagoo nagala soo xiriiraya Instagramkeena Ladnaan Podcast ama emailka ku qoran hadda xalqadan markaad aad dhegeysataan. Waxaa jiro warbixinta meesha ku qoran tahayna, emailkaasna waa idinkugu soo qoraynaa. Marka maxaa dhihi lahayd?
Xitaa foomka isdiiwaangelinta waxaan gelinaynaa Instagramka oo wuu ku jirayaa meesha kore linkiga oo qof walba baabuus kasoo. Waxaan dhihi lahaa, yani horta aad iyo aad bay dadku u mahadsan yihiin intaan annaga iska baranay iyo horumarka ay na gaarsiiyeen, intaas in la eg iyo ka badan inay iyagana naga heleen. Waalidka, xalqadani waxay aad iyo aad muhiim ugu tahay inay dadku ogaadaan in caafimaadka waalidka Uu saameyn ku yeelanaya caafimaadka qoyskiisa. Xitaa dhalinyarada marka caafimaadkooda waxay saameyn ku yeelanaysaa waxbarashadooda iyo horumarkooda. Waxaa kaloo dhalinyaro badan oo aad u samaysay oo aad hadda soo sheegin ah mentorshipka academiga, aad ka caawisay baadhista iyo siday u samayn lahaayeen cilmi baadhista. Waa waxyaabo wadankeenii uu u baahan yahay, annagu halkan aanu ka helnay, waana si aanu wadankii u maalgelin karno dadkii inaanu shacbiga maanta aan taagannahay inaanu soo maalgelino, insha Allah.
Sax. Course-ka waxaan kaloo ka ilownay in ay xataa ay jirto yani aan kusoo aan samaynay oo seminar ka mid ah midda sidee lagu kobciyaa xiriirka labada waalid, yani couple-ka, oo aan xataa coachingkaasi na aan samaynay. Marka laakiin course ahaana insha Allah aan samayn doono. Yacni marka qofka way fiican tahay inuu dib u milicsado wixii aan qabanay. Runtii 6da sano maahan keliya 74tan xalqadood ee anagiina waan kobacnay. Maasha Allah, dad badan oo nanala kobcayna way jiraan oo dhegeystayaasheena ka mid ahaa oo aan coaching u samaynay oo koorsooyin nala koorsooyinadeena qaatay, qaarna ay qaadanayaan. Marka waa guul ka timid idinka iyo, maxaa la yidhaahdaa, baraarujintiina. Dad badana runtiina baraarujiya, dad badan baa noo soo qora. Marka kheyr Allah idin siiyo. Waxa aan jeclaan lahayn hadda, maadaama sanadkii lixaad uu yahay oo aan xirnay hadda, bal sanadkan soo socda mawduucyada aad xiiseynaysaan maxaa ka mid ah? Yacni mawduucyaad noo soo gudbiseen baa jiray, qaar badan waan samaynay, laakiin waxaan jeclaan lahayn mawduucyada aad isleedihiin sanadkan inaan xoogga saarno noola soo wadaaga insha Allah. Maxaa kaloo ku daraysaa?
Waxaan kaloo ku dari lahaa yani in aanu markuu qofku hogaaminayo dad, ama haddaad qoyskaaga hogaaminaysid hogaamiyaad tahay, haddaad shaqadaada joogtid hogaamiyaad tahay, haddii aad waxbarashada heerka sare ku jirtid waxbaad hogaaminaysaa. Hogaamintaada mar walba waxaad u baahan tahay wax ku dhiirigeliya oo ku taageera. Caafimaadkaaguna qeyb weyn ayuu door ka yahay. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inay iskugu wada timaado meel uu qof walba ka faa'iidi karo. Waxaa kaloo muhiimoon rabay inaan u sheego qofkii raba inuu ka mid noqdo communityga ama xaafadda in la yidhahdo malaynaya community markay noqoto.
Bulshada, bulshada.
Bulshada, yes, bulshada wataa Soomaali Faatma, maasha Allah, Soomaaligeeda. Bulshada Raising Well waxaa jira WhatsApp group ay dadka ku jiraan oon marmarka qaarkood mawduucyo soo dhigno, dadkuna ay meesha ay falanqeyn ku sameeyaan. Xitaa haddii koorsada dadka ku jiraan waa gooni, laakiin Raising Well qofkii raba WhatsAppka inuu ka mid noqdo bulshadaas hanala soo xidhiidho. Marka waxaan kuusoo diraynaa casumaad aad ka mid noqon kartid WhatsApp groupkaas insha Allah.
Insha Allah. Marka waxaan idin leenahay jazaakum Allah khayr. Waxaale wixii aad mawduucyo nagu soo kordhinaysaan insha Allah nala soo xiriira. Dadka walaalahana usii gudbiya xalqadihii horena insha Allah dhegeysta. Marka anagaas ku hambalyeynana sanad guuro wanaagsan, sanad guuradii lixaad ee wanaagsan.
Wanaagsan, 6 sano, maasha Allah. Ilaahay waxa weeye dadkana anfaca, iyaguna wax ka faa'iidaysta laga dhiga insha Allah.
Aamiin, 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 insha Allah. Waxaan leenahay dhegeystayaasheena wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.